Isweydaarsiga ama tartanka dhex mara ardaydu waxa uu muhiim u yahay kobcinta garaadka garashada aqoonta ardayda. Waxa uu dugsiga Cigaal Primary, Intermediate and Secondary waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa tartan aqooneedyo lagu dhiirigelinayo ardayda, laguna tijaabinayo heerka aqoonta culunta ay bartaan, islamarkaasina uu tartan aqooneedkani maantu ka duwanaa tartan aqooneedadii hore ee uu qaban jiray dugsigu. Waxaana ku tartamayey dugsiyada sare ee fasalada form 1-ka, form 2-yada iyo form 3-yada. Ujeedada tartankani ayaa dulucdiisu ahayd isdhexgalka, isbarashada ardayda dugsiga iyo in la xoojiyo xidhiidhka isku xidhka ardayda iyo inay ardaydu bartaan isku kalsoonaanta naftooda, si loo abuuro xeelado lagu horumarinayo hanaanka waxbarashada dugsiyada Cigaal oo sanadadii ugu dambeeyey hogaanka u hayay waxbarashada gobolka Gabiley iyo ta dalka. Ku darso, dugsigana waxa uu sitaa, Allah u naxariistee, madaxweynaheenii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeedada tartankani iyo xeerarka iyo shuruucda uu leeyahay Macalin Liibaan iyo sidoo kale Brofesor Cabdiwahaab Jaamac Cumar oo ah maamulaha dugsiyada Cigaal.
Arday walbana u ah shuruud, isla markaana shuruudda ardaygii markaa ka gudba amase ka tallaabsada qaban doona ayaynu halka ka sheegi doonaa. Su-aaluhu waxay ka kooban yihiin 20 su-aalood. 10kii maadee lagu dhigay maado walba laba su-aalood ba laga soo qaatay, waa 20-kaa su-aalood. Inta ka shaqaynaysaa markii hore waxaan ugu talagalnay qof qof, laakiin waan bedelay, waxaa laga dhigay laba laba qof. Maado badnaan waa 2 daqiiqo, 120. Jawaabteedu fududahay waa 1 daqiiqo oo ah 60 ilbiriqsi. Guul iyo guuldarraba inaad ku tala gasho ayaa qurux badan. Su-aasha koowaad waa history. Ardayda
Kolley waxaan filayaa inaynu horena aynu balanta u lahayn tartanka kulley doonaa iskuulka aynu qabanaa waa tartan aynu hore u faa'iidadiisa u aragnay oo aynu casharadii innagu aynu soo qaadanay ee iskuulka ku tartamayno. Waxaa dhammaantiin intiina arday halkaa fadhida aad qiraysaan inaan xalay iyo habeen hore markii tartanka laydin sheegay intii ay adowla akrideen. Marka hadafkeenu waxa weeye inaynu waxbarashadeena kor ugu qaadno, aqoontii aynu baranay inaynu isticmaalno si aanay maskaxdeena uga bixin. Waxa weeye wixii qaaliya buug aad ku qortaa waad iloobi kartaa, laakiin wixii aad ku celceliso ee aad maskaxdaada geliso ee laba jeer, saddex jeer, afar jeer aad akhrido ma iloobaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu iskuulkii lagu dhameeyo oo koobkii waa la guddoonsiinaya. Haddii lagaa badiyo, dee xaq waxaa lagu leeyahay inaad tidhahdo hambalyo, waad naga badiseen, aniguna biraan badin doonaa. Tartan maaha maanta oo beri waa imanaya inaad tidhaahdo.
Aad iyo aad farxad weyn iigu ah inaan maanta la kulmo oo aan ka qayb galo tartan aqooneedkii ay loo qabtay ardayda dugsiyada Cigaal qaybtooda sekondariga ah loo qabto, oo ay halkan ku tartameen form 1 iyo form 2 iyo form 3. Qolo waliba grade kastaaba kala grade ahaantiisu uu tartamayey ee tashmadda ardaynimo ee ay su'aalaha uga jawaabayeen. Inaad halkaa ka sii kordhisaan ood magaca iskuulka iyo magaca gobolka iyo magaca waxbarashada Gabiley aad kor u soo qaadaan. Weliba qolada form 3-ga waxaan ku guubaabinayaa, haddii Rabbi inagu simo sannadka soo socda tartankii waxaad gelaysaan shahaadiga ahaa, waa inaad aad iyo aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aad ka muuqataan sidii awalba dugsiyada hoose markaad ahaydeen ay dharkiinnu ay uga muuqan jireen imtixaanka shahaadiga ah inaad uga muuqataan, taasoo gobolka sharafo ah, iskuulka sharafo ah, waxbarashada gobolka sharafo ah, macallimiinta sharafo ah, madaxda waxbarashada gobolka sharafo ah, haddii eebay waalidka sharafo ah, cid kastoo bahda waxbarashada aba iyo madaxda kale gobolkaba sharaf weynu ah oo gobol ahaan magaceenna kor u qaadaysa. Allah idin garab galaan idin leeyahay. Natiijada tartanka waxaa inoo sheegi doonaa maamulaha guud ee dugsiyada Cigaal.
Sidoo kale Brofesor Cabdiwahaab Jaamac Cumar waxa uu halkaasi ka shaaciyey guulaystayaasha fasalada, islamarkaasina uu guddoonsiiyey koobab lagu abaalmarinayo ardaydani.
Maantana si qurux badan, qurux badan, qurux badan. Maantana si qurux badan, qurux badan, qurux badan baad uga jawaabteen tartankii.
Si wanaagsan baad uga qayb qaadateen. Haddii aad badisana kolley waad guulaysatay, haddii lagaa badiyana kolley walaalahabaa guulaystay. Markaa dhammaanteen niyadda waxaan gelinaynaa inaynu wada guulaysannay, innagoo ku dhawaaqi doona natiijada dhibcihii maanta la kala helay iyo cidda ay guushu raacday ee aynu koobka guddoonsiin doonno. Guddoomiye, halkan waxaan ka akhriyayaa natiijadii tartankii maanta adiguba aad u joogtay. Aan diyaar ma leeyahay? Waayo, fasalada form one-kaan ku bilaabaynaa. Fasalka la yidhaahdo 1A, 20kii su'aaloodee la weydiiyey waxay garteen 18. Fasalka 1B, 20kii su'aalood waxay keeneen 16. Fasalka 1C waxay keeneen 14 dhibcood. Fasalka 1D waxay keeneen 16 dhibcood. Fasalka 1E waxay keeneen 11 dhibcood. Sababtaa daraaddeed maanta guushu halkaa waxay ku raacday fasalka form 1A oo keenay 18 dhibcood. Haloo sacbiyo. Bismillah. Fasalka 2A, form 2A waxay keeneen 15 dhibcood. Fasalka form 2B waxay keeneen 16 dhibcood. Fasalka 2C waxay keeneen 15 dhibcood. Fasalka 2D waxay keeneen 13 dhibcood. Deed guushu waxay maanta halkaa ku raacday fasalada form 2yada, fasalka 2B oo keenay 16 dhibcood. Form 3yada waayahay, fasalada form 3yada, fasalka 3A 20kii su'aaloodee la weydiiyey waxay keeneen 16 dhibcood. Fasalka 3B waxay keeneen 15 dhibcood. Saas daraaddeed guushu waxay ku raacday fasalka form 3A. Waxaan dhammaan halkan ka hambalyaynaynaa fasalada guulaystay iyo fasalada walaalkooda waxa weeyaan ee kolley tole maanta laga guulaystay. Bal haddaba koobka intaynaan dhiibin, waxaan doonaynaa fasalladii laga waxa weeye iyagu dhibcaha maanta aan guulaysan waxay walaalahooda ugu hambalyaynayaan intaynaan hawl kaleba gelin.
Geesta kale, ardayda dugsiyada Cigaal ayaa ka muuqato dhiiranaanta habsami socodka waxbarasho ayaa iyaguna ka dareen celiyey maadaama uu maanta laga guulaystay fasalladani. Si
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaalad kastoon ku jirno waxaa mahad iskale inaan Ilaahay mar kasta u mahad celino. Waxaan u imanay meesha saynu wada ognahay guul iyo guuldaraba. Kubaddu sideedaba waa barcad iyo barmadow. Alxamdulilaah, inamada waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa walaaladay, waxaanan nahay isku Cigaal bare.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulaheena sharafta leh ee hogaaminaya ardaydaasi sidaa aqoontoodu heerka u sarayso. Sidoo kale aad iyo aad waxaan u leeyahay hambalyo anigoo matalaya galaaska Form 1C, walaalahay inamadayada oo guulaystay oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Guush gaadhsiisaa kollay maanta guushiinaasi jeedal ayay nagu dhufatay. Dameerkana waxa jeedalka lagu dhuftaa si u dheereeyo. Waa mahadsantii, waadna dheeraysiiseen.
Anuu horta marka hore waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa ardayda sida khaaskan annaga nooga badisay. Waxa waa la ydhaa fasalka 1A. Thank you so much, congratulation, waan idiin hambalyeeyey.
Ta kale waxaa jirta caalimka la yidhaahdo Thomas Edison ee ikhtiraacay laambadaha ayaa isagoo maalin ayuu nin u soo galay isagoo ikhtiraaciisi wataa. Wuxuu ku yidhi, "Thomas, adigu waxa aad guuldaraysatay 1000 jeer." Balse Thomas waxa uu siiyey jawaabtu siiye ahayd, "Waxa aan bartay 1000 waddo oo khaldan oo aan loo marin samaynta nalka." Annagu waxaanu baranay maanta su'aalahaanu khaladnay, alxamdulilah baan leeyahay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda 2B, waa hablana la mida. Waxaan uga hambalyaynayaa si ay u guulaysteen. Waxaan kaloon u sheegayaa ardayda kale inuu iskoolku iskoolkii un yahay, ardayduna ardaydii un tahay. Haddii aanay iskool kale ahayn waa iscanaanan lahayn maanta, soo maaha? Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Kastaba ha ahaatee, dugsiga Cigaal oo ka howlgala magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa sanadadii ugu dambeeyey ku tallaabsaday waxqabadyo iyo horumarro kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah. Waayaanla Xaaji, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.